Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta waa gobolka Hiiraan, halkaasoo madaxweynayaasha ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan gobolka. Munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusayay maalinta afka hooye ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo aqoon-yahano ku xeel dheer afka Soomaaliga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay mashruuca dhismaha buundooyinka. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kormeer ku tegey dekedda magaalada Berbera, isagoo sidaas oo kale soo booqday laamaha daqliga ee gobolkaasi. Madax ka socotay hay-adaha isgaarsiinta ee wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ayaa kulan ku yeeshay waddanka Jabuuti, kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo isaga kaashan lahaa islamarkaana uu waxwadaqabsi u dhex mari lahaa labada dhinaca. Madaxweynaha waddanka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ka baxsaday xabsi guri uu ku jiray tan iyo intii ay talada la wareegeen kooxaha Xuutiyiinta ee Shiicada ah ee waddanka Yemen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo madaxweynayaasha ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxda maamulkaasi iyo sidaasoo kale dadweyne aada u fara badan oo isugu soo baxay wadooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa safarka ku helinaya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabuuti, wasiirada amniga, gaashaandhigga, gudaha iyo taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdiga labada madaxweyne waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha waxa ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo intaasi kadib mid mid u gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweyn kadib wafdiga labada madaxweyne ayaa loo soo gelbiyey deegaanka Ceel Jaalle oo ah xarunta fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u soo dhoweeyeen ciidamada ka socda Jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM.
Shacbi dee wanaagsan oo na soo dhoweeyey, ciidankii soo dhoweeyey oo murtaax uu ku yahay ilaa maanta ayaan ogahay. Waa kaadeedu waan soo kordhinaynaana, waan nidhi hawsha waan ballaarinaynaa, baan ilaa Buulo Burde iyo wixii yani afarta yani geenta, yani waxaan ujeedaa deegaanka afraad la yidhi inaan buuxino ayaan doonayna. Waxa dee ragga hiil iyo ciltiro aada bixiseenba waxa ay murtaax ku yihiin dadweynaha Hiiran sida uu u soo dhaweynayo, sida uu sida ay yani markii ay maalintii ay soo degeen ilaa maanta aynan wax dhibaato ah aanay ka sheeganin.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu dambeyn goobtaasi ka hadlay ayaa dowladda Jabuuti kaga mahad celiyey ciidamadeeda ku sugan gobolka Hiiraan.
Maalintii ciidamada Hiil Walaal yimaadeen iyo maanta farqiga gobolkan guud ahaantiisa u dhexeeya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waa la garanayaa, waanay muuqataa. Inkasta oo dee magaca Soomaaliya aan ugu mahad celinay madaxweynaha, haddana dadka reer Hiiraan sida guddoomiyuhuba sheegay magacooda inaan haddana mar kale madaxweynaha iyo dowladda reer Jabuuti walaalaheen ah iyo ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Ciiltire ee hadda kusoo biiray intaba waxaan rabnaa mar kale inaan ugu mahad celinno magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkii dhinaca ciidanka iyo waxqabadkii ay Hiil Walaal halkan ka geysteen guud ahaan AMISOM gaar ahaan iyagu waa muuqdaa, magaaladana waa ka muuqdaa, ciidamadeennana waa ka muuqdaa. Runtii waxaan rabnaa inaan aada iyo aad arrintaasi aan u xusno sida ugu fiican iyo abaalka ugu fiican ee aan maanta walaalaheen reer Jabuuti gaar ahaan ama guud ahaan AMISOM baan u celin karno waxay tahay wixii ay nagu soo biiriyeen ee ama xeelad ahayd ama waxbarasho ahayd ama dhismaha maxaan ku raha xarumaha ciidamada iyo xarumaha kala ahayd.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Munaasabada casha sharafa oo lagu maamuusayay maalinta afka hooyo ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee ku taala magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo aqoon-yahano ku xeel dheer afka Soomaaliga. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta afkeena hooyo ayaa xalay lagu qabtay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa goobjoog ka ahaa goobtii ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugnaa aqoon-yahano ka kala yimid dalalka caalamka oo Muqdisho u yimid munaasabadani qiimaha ku leh qof walba oo ku hadla afka qiimaha badan ee Soomaaliga. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka hadlay qiyamka maalinta afka hooyo, waxaana dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa Caasho Geeladiiriya iyo weliba Idaaja iyo weliba rag kale oo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Midda kale waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma dhegaysan maalinka ugu horreysay tasriixiisa, laakiin qof baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xasan wuxuu yidhi warqada aan af Soomaaliya ku qorayn xafiiskayga timaada akhriyi maayo. Waa wax weyn weeye, wax weyn weeye. Innagu waxaa haddaan Soomaali nahay waxbaa inagu dhacayoo dee meeshii aan tagnay waad garanaysaan. Marka jabku ma aha oo keliya inaad macnaha dowlad weydo, inaan haddaad niyadda ka jabto baa ugu daran. Niyaddaanu ka jabsannahay weli.
Anigu marka anigoo ku hadlaaya guddiga dib eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadayaa kaalinta aan uga jiro in ay dastuurkooda dib eegistiisa ay ku heli doonaan af Soomaali muxuu ahaaye dhammaystiran, in qof kasta lagu gaarsiiyo luuqad dhammaystiran af Soomaaliyana ugu soo baxo, laakiin Ingiriis inta laga qaado aan af Soomaali lagu bedelin.
Madashu waxay ahayd mid aad u deggan, qof walba oo goobta ku sugnaana waxa uu qaadanayay hawada carafta badan ee caasimadda ka dhacaysay, iyadoona kooxda Banaadir Baan ay goobta ay ku soo bandhigeen suugaana ka turjumaysay maalinta afka hooyo, iyadoona madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay goobta ay ku dhaanteeyeen.
Waa ayaantii la qoray afka Soomaaliga la abaabulaya umalyahaynadkee murtibay adduunyadu nagu ogtay, sida aawadeed baan adkeynayno. Axad walbo midhaha loo abuurayo ha inkirin afkii ku anfici lahaa. Axad walbo midhaha loo abuurayo ha inkirin afkii ku anfici lahaa.
Intaasi kadib waxaa la guda galay khudbadaha, waxaana ugu horeyna goobta hadallo ka jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Luqaddu dad badan waxay u haystaan
Raalli iga ahaadaan oo muxuu khubarada haddii aan muxuu ahay aan wixii aad khabiirka ku aydeen aan dhinac mare, yacni qaab uu isgaarsiinoo la iskula warramo, la iskula fahmo oo bes inay ku eg tahay, laakiin waa ka duwan tahay intaa. Dhaqankii, diintii, yacni mujtamacani wixii maxaan ku rahday uu lahaa qiyam iyo wixii uu dhaqan lahaa iyo dhamay luqaddu xambaarsan tahay. Marka in la dhaqan geliyaahi afkiyaa laysku fahmay iyo kelmadihii Soomaaliga laysu adeegsanayay oo keliya ma ahane. Markaa carruurteenna markaan luqadda ku ababino oon ku barbaarino oo aan barno oo aan u qurxinno, waxay tahay intaasna waan barnay, waanan u qurxinay, waanan jeclaysiinay dhaqankii aan jeclaysiinay, maxaan ku idhahdaye diintii aan jeclaysiinay, qaab nololeedkii ummadeennu ay lahayd ayaan barnay ama aan jeclaysiinay. Marka wax badanaa, xikmad badanaa ku jirta. Marka Ilaahay idankiis waan dadaalaynaa in maxaan ku idhahdaye luqaddu ay soo noqoto, afka Soomaaligu booskii mujtamacan uu ku lahaa in uu soo istaago oo dib uu usoo yeesho waa ka shaqaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadiyado qiimo badan waxa uu guddoonsiiyey dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hadallo qiimo leh ayuu goobta ka jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Qalbiga ayaan ka hadlayaa. Ammaan aanan mutaysan baad ii samayseen. Biladaanan yacni isleeyahay malaha waa lagaaga fiicnaa baan ayaad i siiseen. Wax aad ii taabanaya weeye. Dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ah ku hadlaya, dhaqanka Soomaalida leh, hawiyadda Soomaaliyeed leh ayaan ka mid ah. Waxa aan Soomaali aan u sameeyo aniga ayaa isku sameeyey, waxa aan u qabto anigaa isku qabta ayaan aaminsanahay. Haddana fursad markaan u helo in aan la kulmo, aan dhegaysto waxa ay iga qabaan, aniga mas'uul baan ahay. Meel aanan arrin Soomaaliyeed lagu hayo kama sii jeesan, kamana sii jeesanay. Itaal meel uu idhigaba waan jawaabayaa ama waan doodayaa ama waan hadlayaa ama waan dhiibayaa waxa aan hayo. Caawana habeen gaara weeyaanu aniga taariikhii leh.
Caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ay martigelisay maalinta maamuuska afka hooyo ee 21-ka Febraayo, waxaana Muqdisho laga dhisi doonaa Akademiyadda Afka Soomaaliga ee Geeska Afrika, waana mid ka mid ahi guulaha uu dalka uu gaaray. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay mashruuca dhismaha buundooyinka. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Kulankan lagu soo bandhigayay gabagabada mashruuca dhismaha buundooyinka Midigar, Libaaxo, Xamurta iyo Falariyaale oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka iyo dadkii kale ee ehelka u ahaa bixinta dhaqaalaha loogu talagalay dhismaha buundooyinkaasi.
Xubnaha ganacsatada reer Puntland iyo isimada dhaqanka ka qaybgalay xafladda oo madasha ka hadlay waxay si weyn u ammaaneen in shacabka iyo xukuumadda Puntland iyagoo si iskood isugu tashaday ay ugu guulaysteen dhismaha buundooyinkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta qabowga iyo dabaylaha watay ee kal hore ku dhuftay qaar ka mida gobollada Puntland. Gudoomiyaha guddiga culimada ay dowladda u xil saartay ururinta dhaqaalaha dhismaha buundooyinkaasi, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Puntland ee dalka dibaddiisa ku dhaqan iyo shakhsiyaadkii kale ee dhismaha buundooyinkaasi ka qayb qaatay.
Waxaan rabaa ugu horrayn inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashaariicdaas oo ay ugu horrayso dowladda Puntland, oo sidaad aragteen lacagtii saddex meelood oo meel wax ka badan iyadu bixisay markii hore. Intii hadda soo hadhayna madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu bixinayo lacagtii ilaa dhowr iyo 50-ka kun ahayd oo guddiga ku soo hadhay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatadii iyo shirkadihii ka qayb qaatay barnaamijkaas siduu u fuli lahaa.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ahmiyad gaara siiyey in Puntland ay ka baxdo dhibaatooyinka dhanka waddooyinka heesta, kuna dhawaaqay dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Cerigaabo.
Puntland wejiga ay leedahay ee ah jidxumada inaanu ka baxno ayaan rajaynaya. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, daba socdana codsigii inoo yimid, idina aad u sabciseen, inkastoo gabdhaha mooye intiina kale aana maqal sharqantiina. Waxaan rabaa marka in halkan kaga dhawaaqo in mashruuca ku xiga ee ah isku tashiga Puntland uu noqon doono waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Wax waa ballan qaadi karnaa, waana ku dhawaaqi karnaa, afkana waa laga oran karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu ficil ku darno.
Inta ay xafladda socotay waxaa aad loogu falanqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee gudaha Puntland ka howlgala, kuwaasi oo aan wax dhaqaalo ku darsan dhismaha buundooyinkii burburay, iyadoo la sheegay inay si weyn waddooyinka buundooyinkaas ay u isticmaalaan. Haddana tallaabada dhismaha buundooyinka waxaa lagu tilmaamay inay tahay baaqii Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ee ahaa Puntland ha isku tashato. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad dhagaxa loogu dhigayay mashruuc biyogelina magaalada Hargeysa. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Sagal Mustafa Xaaji ayaa warkan inoo soo dirtay.
Munaasabadan dhagaxdhigga ah ee biyogelinta magaalada Hargeysa ee mashruuca Xumba Weyne ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa uga horeyn hadal ka soo jeediyey madaxa mashruucani Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale iyo sidoo kale Falaax Almaxbuubi oo isaguna ka tirsan dowladda Imaaraadka ee mashruucani fulinaysa.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa deeq waddanka Imaaraadku, khaasatan shuyuukhda xukuma Abu Dhabi, ay ugu deeqeen dadkaas reer Somaliland. Hargeysaa ka mid ah, Burcaa ka mid ah, Gabiley baa ka mid ahay, Berberaha hindisaa ku jirta. Kan Hargeysa ama Xumba Weyn ceelashu waxay dhammaadeen muddo ka hor, waxaana ka horreeyey sahan magaalada hareeraheed oo dhan la sahmiyey. Halkii aan biyo ka helo waxay noqotay un eeriyada Xumba Weyn. Biyaha ku jiraana aad bay u badan yihiin, insha Allahna gaadhsiinteedu waxay wax weyn ka taraysaa magaalada.
لمساعدة أرض الصومال انطلاقا من الروابط الإنسانية التي تجمع دولة الإمارات العربية المتحدة مع مختلف شعوب العالم، وتأكيدا للعلاقات المتميزة بين دولة الإمارات وجمهورية أرض الصومال الشقيقة. وتحرص مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية بالتعاون مع وزارة المياه بجمهورية أرض الصومال على تنفيذ المشاريع التنموية.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Ducaale iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu maanta sugaynay waa biyo.
Waa mashruucii biyaha Xumbo Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada mooddo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan oo baahi weyn loo qabo waa mashruuc biyood, sidaad ogtihiin, biyuhuna waa nolol, haddii aanay biyo jirina nololi ma jirto.
Waxaa maanta laga bilaabay aynu u wada soconaynaa dowlad iyo shicibba inaynu biyo sidaynu u heli lahayn ee Hargeysa halkaa qaybtaasi Ximba Weyne biyo inoogu iman lahayeen. Kolkay berri iskaashadaan labadaa, kuwa ka imanaya ee lasoo kordhinayo ee Geedeebla ka imanaya iyo kuwa bari ka imanaya, waxaan leenahay baahidii inay soo dhaweyso oy 80% dadku biyaha beerka ee soo dhawaada ka cabaan ayaan rajeynayna.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Imaaraadka ee mashruucani fulinayay ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa kayd ay ka cabaan biyaha. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay dekedda magaalada Berbera, iyagoo u kuurgalayay laamaha daqliga ee gobolkaasi. Waryaha iyaga Yaasiin Jaamac ayaa Berbera warka nooga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa saaka xilli hore kormeer kadis ah waxa uu ku yimid magaalada Berbera, waxaanu isla markiiba u kuurgalay xaaladda shaqo ee ka socota kasanka magaalada Berbera iyo weliba waxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera.
Nimid xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, annagoo xaqiiqatan aan usii sheegin oo aan kala sii hadalna safar ugu imanayno. Waxaanu la kulanay shaqadu runtii si wanaagsan ay u socoto, kastamka iyo cashuuraha beriga iyo qeybaha kale ee runtii kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, sida oo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, hadday tahay barasaabka, mareeyaha dekedda, maamulaha haamaha, maayarka Berbera, golihiisa deegaanka, dhammaantood runtii si wanaagsan ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan qaranka u wada shaqeeyaan baan aad iyo aad iyo aad iyagana runtii aan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan xafiisyadeeda kala duwan aynu booqanay, shaqada si wanaagsan bay uga socotay. Bilowga sanad cusub baynu ku jiraa oo 2015-ka ah. Waxaanu aad u jecelnahay inaanu la soconno hirgelinta odoroskii miisaaniyadda 2015-ka, taasoo bishii koowaad hadda ay dhammaatay, bishii labaadna ay hadda dhammaad ku dhowdahay. Waxaa noo soo baxay runtii oonu ognahay in si wanaagsan ay u socoto hawsha dakhligu. Bishii koowaad ee sanadkee dhammaatayna ku talagalkii miisaaniyadda 2015 si aanu ku talagalay si ka wanaagsan oo ka badan bay usoo baxday.
Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu la kulmay ganacsada waaweyn ee wax kala soo degta dekedda magaalada Berbera, ganacsadaasi oo laba qodob oo muhiim ah cabashadooda u gudbiyey. Waxaanay labadaasi qodob kala ahaayeen lacagta sida qaldan ugaga dhacda qasnada dowladda oo inta badan muddo dheer ka qaadata sidii u soo noqon lahayd, iyo weliba lacagta ganaaxa ah ee loo yaqaano under collectionka oo iyadana 50% cashuur ahaan wixii laga qaaday ay bixiyaan.
Loo isticmaalayo tacriif alaabta cashuurteeda iyo tacriifku ay saabsanaadaan ama calculation ha qaldamo, lacag saayidi kaaga dhacdo, ay masalan error ahaan ugu dhacdo, khasnadii kaaga dhacdo. Hada jeer waxaa nagu dhacda inaan Hargeysa nimaado oo lacagtii process soo galo, waqti badan ku lumo, qarash badan inaga raaco, deedna aan Hargeysa nimaado, deedna sidaa leedahay oo tacriifkeedi kala nooc yahay, maadaamay customs area ku jirto, waxaa nala saaraa oo marka under collection ay alaabta ka soo baxdo 50% ganax baa nala saaraa.
Wasiirka oo ganacsadaasi la hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Aad iyo aad iyo aad runtii idinku ammaanaynaa, idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee hagarla'aanteed u bixisaan cashuurta dowladda, cashuurtaas oo shaksi qaadan, oo wasiir qaadan, oo maamulo kasta qaadan, oo maamulo deka qaadan, ashkhaas aanan qaadan, qarankeena khasnadiisa inta ku dhacdo ummadda wax loogu qabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjibin ah oo lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarasho heer jaamacadeeda. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhowaad 34 arday oo ka qalinjebiyey kuliyadda neersinka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socda cisbitaalada magaalada Boosaaso, ganacsato, xubno ka mid ah qurbajoogta Puntland iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan ayaa si kooban uga hadlay dadaalka ay jaamacadda u gashay sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro bartay cilmiga caafimaadka.
Sida laydin sheegay, waa batchkii labaad maanta halka qalinjabinhaya kuliyadda nursingka, bachelor degree of science, insha Allah. Ardayda kuliyaddan ka qalin jabisay markay qalin jabiyaan laba wadda ayay raaci jireen muddada 16-ka sano ah. Sacaad wasiir, 16-ka sano laba wadday raaci jireen. Waddana way shaqo tegi jirtay, groupna way shaqo tegi jireen, groupna waxbarasho aadi jireen. Sacaad wasiir, waxaan kaa codsanaynaa ilaah waa groupka maanta qalin jabinayana labadaa waddo in la kala raaciyo, insha Allahu tacaala.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a waxgaradka gobolka ayaa ardayda qalin jebiyey kula dardaarmay in wixii ay barteen ugu shaqeeyaan dalkooda.
Maanta waxa weeye waa idinka hambalyeynaya dhalintiinaan qalin jebinaysa. Waa maalinta ugu maalmaha ka mid ah noloshiina kuwa ugu mudan bay ka mid tahay, wax kuwa ugu mudan. Maanta waa maalin farxad, annaguna waynala farxaynaa, annaguna waynala farxaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Switzerland ee Puntland, Fartuun Cabdirasaaq Xirsi, oo ka mid ahayd dadkii ka hadlay munaasabadda, ayaa dhinaceeda hambalyo iyo dardaaran la wadaagtay ardayda qalin jebisay. Dhinacooda qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo Professor Doctor Saadiq Enow. Waxaana ka codsanayaa: kow, in uu noogu deeqo deeq waxbarasho; labo, inuu dhalinyarada u abuuro shaqo abuur; saddex, inuu sameeyo group nursing ah oo Puntland leedahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Saadiq Enow.
Sharciga lambarka lixaad oo halkan laga sheegay hadaayey, muddadii aan joogay baa la baasgareeyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba. Sharciga isaga ah waa sharciga kala saaraya takhtarka iyo takhtaruyaalka, kalkaaliyaha iyo kalkaaliyayaalka, farmashiistaha iyo farmashiistoyaalka, umulisada iyo umulisoyaalka, shaybaaraha iyo shaybaarayaalka. Waad aragteen baan filaya ama maqasheen niman ama dumar takhaatiir sheeganaya weligood aan kuliyad caafimaad dhigan, aqoon caafimaadna aanan lahayn. Laakiin taa iyada saanu u xaqiijino u gaaro waa inaan annagoo wada soconna aanu howlgallaa, annagoo wada soconna inaanu u howlgallaa la rabaa.
Waa dafcaddii labaad ee ka qalin jabisay kuliyadda kalkaalisnimada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, waxaana jaamacadda lagu tilmaamaa midda ugu weyn ee ay ka soo baxaan dhallinyarada ka shaqaysa goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV.
Munaasabad lagu taageerayay mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleed uu yeesho gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Maxamed Cali Nuur ayaa warbixintan halkaas nooga soo diray.
Munaasabad lagu taageerayay musharax Doctor Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, haween, culamaa udiin iyo dhalinyaro. Hadaloodeedna waxaa ka mid ah.
Waxaan si sharaf leh idinkugu soo dhaweynayaa xafladda aan ugu dabaaldegayno sharaxaadda ama maxaa soo taagga hogaaminta maamulka loo dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug, oo uu aan rabno inaan halkan ku taageerno maanta walaalkeen oo musharaxiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cilmi Afrax, oo naynastiisuna ay Mideeya tahay.
Gobollada dhexe waa isku xidhaha waqooyi iyo koonfur. Macnaheedu waxaa weeye haddayse ayagu wanaagsanaan, hagaagin, maamul yeelan, Soomaaliya isma haysanayso. Marka dadka muhiimaddaas leh iyo dhulka muhiimaddaas leh qofka aan u dooranaynaa waa inuu yahay qof aad looga fiirsaday, waa inuu yahay qof la tuujiyey, waa inuu yahay qof lagu aamini karo qodobadan aan dadka uga duwanna.
Waa inuu yahay. Marka waxaan rajaynaynaa walaalkeen Doctor Maxamed Cilmi Afrax sifahaas inuu ku sifoobo, maamulkana ku soo baxo, una wakiilana caawa inuu dadka kaleeto ka duwanaado hogaamiyaasha kaleeto.
Waxaan idinka codsanayaa inaad Doctor Maxamed keliya maaha inaad wixii Soomaaliya danteeda oo dhan aad taageertaan oo u istigtaan, idinku aan reer iyo waxba u fiirinaynin.
Waana u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan. Mideeyana waxaan leeyahay madaxweyne mustaqbalka gobollada dhexe Soomaaliya ha noqoto.
Waa taageersannahay Maxamed Cilmi Madaale, aad baan u taageersannahay. Ha jir ha joogo, waa walaalkeen, waa nin tatora.
Waxaan isugu imaanay in gobollada dhexe dhibaatada ka taagan inay istoobgarowdo oo la daayo. Waxaynu rabnaa dadkeenna gobollada dhexe Soomaaliyeed oo ka tarjumayo in ay helaan nabad aad iyo aad u buuxdo, waayo muddo badan ayaan waxaan sugaynay gobollada dhexe inay helaan dowlad.
Dadka aad mas-uulka ka noqon doontidna inaad cadaalad ku hogaamisid, inaad niyadaadu ay ku soo gaarsiisa maantay inaad isku soo sharaxdo mas-uulka gobollada dhexe ka soo baxay, berrina waxaad noqon doontaa midka Soomaaliya hogaamiya.
Waxaan waajib na saaran uu yahay marka in lagu dadaalo dib u heshiisiinta hadda ka socota ee magaalada Dhuusamareeb oo dadkii degaanka gobollada dhexe, yacni Galgaduud iyo Mudug, ee dhisanayay maamulada ee haddeer, yacni muxuu ahay, wixii dhibaato ah oo dhexdooda ahay, waxyaabihii muxuu ahay hore u dhacay.
Waxa weeye gobollada dhexe, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa aad u istaagtaan in mataqaanaa wixii saameyn aad leedihiin intay gaarto aad gaarsiisaan, in gobollada dhexe aad u soo ducaysaan, waxqabadka gobollada dhexena laga qabanayana ficil aad ku dartaan haddii Ilaah yidhaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabayaasha, magacaygana la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cawaale, ku magac dheer Khayre, waxaan maaragtay u hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Cilmi Afrax oo isu soo taagay inuu macnaha maaragtay isu soo sharaxo xilka maaragtay gobollada dhexe. Waan ugu ducaynaynaa in xilkiisa Ilaahay ku guuleeyo.
Xafladdan waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo inuu ku guulaysto titoorka jagada madaxweynenimada gobollada dhexe.
Madaxweynaha waxaan leeyahay guulayso, noqo kii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba anfaca, khaasatan meesha aad ka soo jeeddo oo aad u tartamayso. Soo dhowow aan ku leenahay, guulaysana.
Musharax Mideeye waxa uu markaasi u ballanqaaday jaaliyadda gobollada dhexe haddii loo doorto xilka madaxweynenimada gobollada dhexe waxyaabaha ugu horreeya uu qaban doono ay tahay cadaalad, sinaan iyo horumar. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha maamul goboleed labadaasi gobol ay ku midaysan yihiin. Waxaana siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb qaato maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yeeshaan. Waxaana ay sheegeen in goboladaasi ay lafdhabar u yihiin maamul goboleedyada. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Maamul samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ahaa hadalhaynta aadka u ballaaran oo bulshada ay ka arrinsanaysay. Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad ayaa soo dhoweeyey maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Muxudiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, ekis xildhibaan Maxamuud Geedi Owhilowle iyo Daahir Maxamuud Afrax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoona soo dhoweeyey maamul u samaynta gobolladaasi.
Soomaaliya systemka eed waa laga guuray, ay ku soo shaqaysay. Waxaa la yidhi haloo guuro system ah federalism, ha la sameeyo stateyo, maamul goboleedyo ha la sameeyaa la yidhi. Dadka Shabeellada Dhexe leh amba leh Banaadir leh amba Hiiraan leh amba meel kastoon weli dhismaad qaab dhismeedku gaarin wax kale, waxay ku khasban yihiin dadka dhinac ka raacaan oo ay samaysanayaan wax dadku samaysta. Wuxuu ha shaqeeyaano amba ha shaqey waayaano, laakiin hadda waxaa la isku waafaqsan yahay oon aniguna isku ognahay, caalamkuna nagu ogyahay, Soomaaliya in laga dhigayo federalism ba lagu dayaayo. Waa sharibaal waaye, hadday socaweyso waa laga soo laaban doonaa, ma lagu qasbana. Hadda waa meel kale ka guureynay.
Laakiin waxaan leeyahay aniga dadku waa isla qabaan mabda ahaan in wax la dhiso, kulli waa isla qabnaa.
Waxaan u arkaa mar haddii waddanku uu goostay inuu federaal ahaado, in gobollada aad soo sheegtay iyo gobol kasta ee aan weli samaysan maamul goboleed inay samaystaan aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana wax lagama maarmaana maadaama waddanku uu qaatay federaal. Balse waxaan rabaa labada gobol ee aadu ka dhawaajisay in iyo samaystaan maamul waa inay ka timaadaa dadka deegaanka iyagu degan ee dhibkuna ku dhacaya haddii dhib yimaado, dheef hadday imaanaysa iyagu dheefta helaya. Waa in aysan marnaba ku salaysnaan danaha dowladda deriska nala ah.
Horta waa arrin aad u wanaagsan oo in la ballaariyo, maxaa lahay, haddii ay macquul noqoto oo aan arrimaha maamulka samaynta lagu daro gobolka Banaadir, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxyaabaha dastuuriga ee hadda qoran, chapter 9, waxa uu sheegaya in gobolka Banaadir uu sugo ilaa laga sameynayo golaha guurtada ah, aana lagu dari karin gobollada mid ka mid ah. Laakiin maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa maamul fiican, maxaa la dhahaye, aad iyo aadna waa ugu riyaaqaynaa in la suboorgareeyo meel kasta annaga aan joognana waa ku raacsannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madax ka socotay hay-adaha isgaarsiinta ee wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen waddanka Jabuuti. Kulankaasi ayaa looga hadlayay sidii iskaashi iyo waxwadaqabsi ay labadaasi hay-adood uu dhex mari lahaa. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kulankan oo ay yeesheen madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom. Kulankaasi ayaa la iskula soo qaaday xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee isgaarsiinta iyo weliba sidii loo hormarin lahaa. Warmartiyeed ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu yiri Jabuuti waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ay ku kulmaan Yurub, Afrika iyo Carabta, waana meel ay wax badan yimaadaan, dalkuna uu ka faa'iidaysto dhinaca dhaqaalaha. Waxaan xoojinaynaa, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Jabuuti Telecom, xiriirka aan la leenahay Itoobiya ee dhinaca isgaarsiinta, waana mid ka mid a, ayay yidhaahdeen, waxyaabaha aan kula macaamilno Itoobiya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryan Desalegn waxa ay muujisay sawir aada u qurxoon. Jabuuti oo ah waddan aada u yar waxay buuxin kartaa baahida dhinaca isgaarsiinta ee dalka ay jaarka yihiin Itoobiya, dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad aada u fara badan. Taasina waxaa u joogay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay tahay mid suurtagala. Jabuuti Telecomna albaabada ayay u furaysaa. Saacaddani waa saacaddii wax la isweydaarsan lahay. Mas-uuliyiinta Jabuuti Telecomna waxay ku howlan yihiin siday arrintaasi uga jawaabin lahaayeen. Waa kan qalabkeennii iyo dadaalkeennii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryan Desalegn markii uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom, waxa uuna kala hadlay inay arrintaasi dedejiyaan. Labada dhinac waxay dhowaan ku kulmi doonaan shir si loo xoojiyo loona hormariyo shaqaalaha labada dhinac, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca internetka, iyo in kor loo qaado tayada isgaarsiinta. Safiirada labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo iyagu muddaba waxay ku howlanaayeen oo ka shaqaynayeen sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo isgaarsiinta. Booqashadii Xaramuus ee wafdiga Itoobiya waxay sababtay inay arkaan qalabka isgaarsiinta ee badda hoostiisa mara ee fire optiga loo yaqaano, iyo inay fahmaan xaqiiqada dhabta ah ee shirkadda Jabuuti Telecom iyo wax ku oolka iyo firfircoonida shaqaalaha shirkadda Jabuuti Telecom. Mar horeba waxaa jiray laba kaybal oo isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Midkood waxa uu maraa kaybaladaasi Gelinle, midka kalena wuxuu maraa meesha loo yaqaano Galaafi. Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom Maxamed Casoowe Buux oo ka hadlay kulankii ay labada dhinac yeesheen ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo wada shaqayn dhex marta labada dhinac. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom Andule Admise oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Jabuuti Telecom aada u cajabisay aadna ay ula dhacaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wafdiga Itoobiya waxay isla meel dhigeen iskaashi dhinaca isgaarsiinta ah. Labadan dal Jabuuti iyo Itoobiya oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhinacyo badan ka kooban waxay Afrika u yihiin ku dayasho wanaagsan. Axmed Cabdikariin Maxamed.
Magaalada Nairobina waxaa ka dhacay xaflad lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka, waxaana ka qayb galay culamaa udiin iyo waalidiin.
Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen ayaa Nairobi nooga soo diray.
Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa maanta xaafadda Soosiya ee magaalada Nairobi lagu qabtay arday gaaraysa ilaa 16 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna ardaydan Qur-aanka Kariimka ay ka barteen madrasada Almubaarak Islamic Center oo ku taala xaafadda Soosiya. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay culimaaudiin waaweyn, macallimiin, waalidiin iyo ardayda madrasada. Kulankan ayaa inta uu socday culimaaudiinkii ka hadashay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in waalidiinta ay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka si mustaqbalka carruurtooda uu noqdo mid wanaagsan. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Axmed Iimaan iyo guddoomiyaha dalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi, Cismaan Maxamed, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aad qalbigaygana u wanaajinaya, inaan arko gabdho iyo wiilal yaryar oo kitaabka Ilaahay xifdiyey. Wax lagu farxo weeyaan, waa wax lagu faano weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo adinka iyo waalidiintiin idinkula tacaalay iyo macallimiinta madrasada ee ku dadaashayba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan aaminsanahay maalgelin la sameeyo ama investment la sameeyo oo ka weyn caruurta in la investigareeyo ama la maalgeliyo runtii ma jirto. Waa qiimaha ugu weyn. Waxa weeye ilmaha Qur-aanka xifdiyey wax badan buu taraya waalidkii fi dunya waalaakhira labadaba.
Waxaan u mahad celinayaa carruurta maanta xafladda loo qabanayo ee iyaga sababtooda xafladdan ay ka askumantee, maaragtay, ay ka ratibantay. Waayo cirku haddaan dhul jirin xaggee buu roobku ku da'aya? Meel ku da'a ma laha. Sidaa darteed carruurta iyagana ubaxa ee mustaqbalka ummadda ah, Ilaahay iyagana khayr badan baan uga rajaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii ee muxuu ahay ummadda hogaamiye.
Haddii aan hanay bahda dalada madaarista Qur-aan Kariimka, runtii markas Almubaarak waa markas aad u qiimo badan. Runtii madaarista runtii aan ku xisaabtamayno oo lafdhabarka noo ah dalada madaarista Qur-aan Kariimka ayay ka mid tahay. Runtii waxaa markaati kaga macallimiinta qiimaha ay leeyihiin, runtii markaska qiimuhu leeyahay, ciyaalka jiilku soo saaray muhiimadda ay leedahay arkaysaa.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha guddiga madrasada Almubaarak Islamic Center, Maxamed Cabdi Nuur, wuxuuna sheegay in ardaydii maanta qalanjibisay ay u badnaayeen gabdho.
Ilmaha caruurteenna maanta aan aada u jecelnahay oo qalinjibiyey waa shay cajiib leh, maasha Allah. 4 iyo 5, 16 canug waaye, 9, 11 baa gabar ah. Sanadkii horena 14 baa qalinjibisi, 9 baa gabdho ahayd. Marka waa dugsi aan caadi ahayn oon se gabdhahaas dadaalka ay ku jiraan iyo inta qalinjibinaysa hadday isu fiiriso waqti kasta 90% hadday ahayn 85% waa gabdhaha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Hargeysana waxaa la dhagax dhigay cusbitaal, cusbitaalkaasoo la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan dad aada u fara badan. Dhagax dhiggaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha halkaa nooga soo warantaa, Xamdi Xaaji Octobar.
Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid dhaqaale loogu ururinayay dhakhtarka Maxamed Aadan Shiikh oo ah dhakhtar lagu daaweeyey caruurta, gaar ahaana kuwa qaba wadna xanuunka, ayaa waxaa soo qaban qaabisay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay cisbitaalkani.
Cusbitaalkaas maalintii 80 ciyaar oo bilaash lagu daweeyo ayay arkaan. Wiigii waa in ka badan 500, bishii waa in ka badan 2000 oo bilaash. Dawadooda iyo nafaqadooda iyo aragtidooda iyo jiifkooda midna lacag lagama qaado.
Geesta kalena marwada madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqday xaddiga lacag qaadhaan ah oo ay ku yabooheen shirkadihii, ganacsato iyo dadweynihii halkaasi ku sugnaa.
Lacagtii markii la isku daray waxay maraysaa $282,000. Wixii aanu ku filaynay wax ka weyn oo farxad leh baa halkan nooga soo baxay. Somaliland waa lagu ogaa, waxa Ilaahay inoo barakeeyey Ee nabadgelyada inoo siiyey ee horumarka inoo siiyeyna waxa weeye caawimadaynu iscaawinno, sadaqada aynu la baxno, dadkeenna inta danyarta ah oo aynu had iyo jeer caawimo la berbertaagano. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay ayeeyo, waxaan u nugulay had iyo jeer carruurta yaryar. Kulligeenna runtii waa inagu waajib inaynu carruurta yaryar u nuglaano. Haddaynu eegno dalalka horumaray, magaalo aan cusbatal carruurta u khaasa lahayn ma jirto. Cusbitaaladii kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax private iyo wax dowladdu leedayba waynu haysanaa, way inoo shaqeeyaan. Cusbatalkan carruurtu waa special, khaas weeye, taakulayn iyo taageero gooniya buu inooga baahan yahay.
Xamdi Xaaji Oktoobar.
Dalladda ururada dhallinyarada ee Sonyo oo laba garab ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay midoobeen, iyadoo munaasabadda ay ku midoobayeen ay ka qayb galeen madax ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu ahayd midowda labadii garab ee u kala jabay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo lagu qabtay xarunta dalladaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tira badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha guud ee dalladda Sonyo Siciid Maxamed Axmed, gudoomiyaha dalladda Sonyo Siyaad Cumar Cali iyo weliba Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Abuur dhalinyaro oo in badan aan odhan jirnay waa hal abuur nabdoon. Berigii dhaweydun iyo sanbarxaneen aan hoos odhan jirnay, laakiin aan caawa mar labaad kor u qaadayno inay soo yatay hal abuur nabdoon, dadaal la huray, tusaale wanaagsan oo dhalinyarada Somaliland runtii ay ku faani karto.
Waxaa kaloon halkan u hambalyeynayaa saaxiibkay Siyaad oo maanta isagoo aanu siinay guddoomiyenimada Sonyo. Waxaanu leenahay Sonyo oo mida oo qurux badan wataa, isaga inaynu ku sugan iyadoo qurux badan inuu nagu soo celiyo.
Waxa maanta wasaaraddii wehelba heshay Sonyo iyo wasaaraddu in badan bay ku dadaalayaan dhalinyarta inay wax la qabtaan maanta, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay garabkaas iyo gaashaankaas nagu soo biiray sanduuqa walaalkii Cabdicasiis agaasimaha ka noqday. Annagoo si duuban inaan wax muuqda qaban doono insha Allahu tacaala. Inagana waxaan iga dalbanaynaa, dhibaatooyinka dhalinyarta haystaa way fara badan yihiin. Halka caasimadda aynu joogno kolley urban problems baa ka jira. Kulan baan maalin halka ku qabanay dhibaatooyinka ka dhaca magaalooyinka waaweyn caalamka ee hadda magaalooyinkeena ka dhaca dhalinyarada bilcamalka dhibaatooyinkaasi waa ogtihiin. Hawshaasoo dhan wasaaradda qaranka u xilsaaran iyo Sonyo iyo sanduuqaa saaxiibkay agaasimaha ka yahay ma wada daboolan karno haddaadan anigu gacan siin. Waxaan iga codsanaynaa shacbiga, siyaasiyiinta, salaadiinta, ganacsatada, dhalinyarada dhammaantiin inaad naga gacan siisaan wax kastoo qurux badan oo dhalinyartu u baahan yihiin oon soo hindisno.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal.
Maalintay noqoto in Sonyo lagu faano ee ay xilligeeda noqoto, hadday dowlad noqoto iyo hadday shaksi noqotoba, maalinteeda ha la gaadho. Halkan waxaa ka baxay dad badan oo cid walaba laga Soonyaanu aasaasnay. Anigu waxaan isleeyahay maalintay faan noqoto Sonyo, dowladda Sonyo inay wax u qabatay ama dhalinyarada wax u qabatayna waxay tahay dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba ka baxsaday xabsi guri oo ku jiray tan iyo intii ay talada la wareegeen kooxda Xuutiyiinta Shiicada. Madaxweyne Haadi ayaa la sheegay inuu dharka dumarka kaga baxsaday halkii uu ku jiray. Warar kalena waxa ay sheegayaan inuu gaari xamuul ah uu sii raacay isagoo gaaray magaalada Cadan, waxaana uu sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ee waddankaasi Yemen. Waxaa lagu soo waramayaa xaaladda iminka waddanka Yemen in ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Xukunka laga tuuray ee waddanka Yemen, madaxweyne Cabdurabba Mansuur Alhaadi ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta ee maleeshiyaadkoodu ay qabsadeen awoodda waddanka Yemen bishii lasoo dhaafay in umuurtaasi ay ahayd afgembi military. Hadalkii ugu horreeyay ee qoraalka ahaa uu soo saaray markii uu ka baxsaday guri uu ku xirnaa uu xabsi guri ugu xirnaa magaalada caasimadda ee Sanca ayaa Mr Hadi waxa uu sheegay in dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen Xuutiyiintu ay yihiin kuwo sharci darro ah.
Waxaana uu ka hadlayey halka siyaasad ahaan uu ku xoogan yahay ee koonfurta waddankaasi Yemen, magaalada Cadan. Waxaana uu sheegay in weli uu yahay madaxweynaha waddanka Yemen. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka iyo awoodaha caalamka sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladdii sharciga ahayd, islamarkaana ay u diidi lahaayeen inqilaabka military ee waddankaasi Yemen. Waxa uu muddo toddobaadya uu ku qaatay xabsi guri magaalada Sanca kadib markii Xuutiyiintu ay ku qasbeen in xukunka uu ka dego. Baxsashada uu ka baxsaday markaasi guriga uu ku xirnaa ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo kooxaha mucaaradka ahi ee iska soo horjeeda waddankaasi Yemen ay isku raaceen in la qalabeeyo ama la habeeyo ama la dhiigleelo dowlad kumeel gaara ama nidaam kumeel gaara. Yemen ayaa waxa ay ku jirtay in muddo aba dhibaatooyin iyo qalaanqul kadib markii Xuutiyiintu Shiicada ahi ay xukunka qabsadeen. Hadalka qoraalka ah ee uu isku casilay madaxweynahaasi markii uu ciidamada Xuutiyiintu ay soo galeen andhehe magaalada caasimadda ah.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir, nabadino.